الله ويطوبى لمن يكون على منهاج شرعية ظلال ظلا في الملا.
Axbaabta iyo saadaadka aan jecel lahayow, sida aad u jeeddaan halkan kalab waxaa ka socdo banaabax digri ah oo lagu xusayo Allah u naxariistee caalimiintii waaweyneed ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo magaca dheer Sheekh Yuusuf Dareed iyo talmidkiisa Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe. Banaabaxa galabta waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee duruqa suufiya, sida dariiqada Axmediya oo ay ka joogto Raxmaaniya, sidoo kale dariiqada Qaadiriya oo ay ka joogaan Seeliciya iyo Weysiya.
هيا حياته بباقي يبقى يبقى بلا فراق وإذا ما هو إذا واقع الله والله دور جلا ولا.
Inta uu socday banaabaxa waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay siyaaratu sheekheen.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Jimcaale. Waxaa ka mid ahay culammada ka soo ziyaaratay sheekha degmada Guraceel. Waxaanu joognaa bannaanbixii ziyaaradii sheekhan ee caalimka ahaa, calaamka ahaa, Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo tilmiidkiisii Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe. Ziyaaradoodii aan joognaa waa bannaanbixii galabta. Waxaad arkaysaan dadkan ziyaarada ka soo qayb galay oo ka yimaaday aad deegaano u fara badan ay ka mid tahay Guraceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Caabud Waaqo, Matabaan, Beledweyne, Xamar, Gaalkacyo, Gelinsoor, Bandiiradley, deegaano fara badan oo intaa tiriya iyo kasii badan bay isaga yimaadeen. Waxay tusinaysaa maalan dadku sida ay sheekha u jecleen. Sheekhana wuxuu ahaa nin caalim ah, fidiyey diinta Islaamka, ku fidiyey dalka dhammaantiis, gaar ahaan deegaankan Galgaduud aan ku noolnahay. Nin diinka Islaamka ku fidiyey ayuu ahaa. Kadaalika sheekhana Sheekh Maxamed Guuleed sidaasoo kale oo ahaa, asaga nin diinka Islaamka fidiyey ahaa. Waxay u soo ziyaarteen dadkani maxabo iyo jacayl ay u qabaan sheekhooda oo ah mashaaikhdooda sheekhoodii ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto.
Galabtay waxaan ka soo qayb galnay ziyaaradii sheekhay weynaa ee Sheekh Yuusuf Ibraahim ee ka dhacaysa deegaanka Huurshe, ee annagoo ah dariiqada Axmediyada ka jirta deegaanadan, ugana soo qayb galnay ziyaarada ka qaybgalkeeda iyo barakada sheekha insha Allahu tacaala iyo sheekhaynkiila Sheekh Yuusuf Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Guuleed, ziyaaradii sheekhaynka. Marka waa aad ayaan ugu faraxsannahay jamcaga faraxa badan ee ka soo qayb galay ziyaarta inaan ka mid noqonno.
Annagoo dariiqada Axmediyada ah deegaanadan joogay, waana farxad weyn oo aan aad ugu farxsannahay ka soo qaybgalka siyaarta Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo dadka jamcagaas faraha badan ee meesha iskugu yimid. Imaatanka meeshaan la yimid aad baan ugu faraxsannahay.
Sidaad u jeeddaan, halkan waxaa ka soconaya siyaaradii sheekheenni weynaay, caalimka ahay, weliga Ilaahay oo caarifka ahay, siyaaradiisii sheekh annaga Sheekh Yuusuf Ibraahim waxay ka socotaa Huurshe. Halkaan saad u jeeddaan dikrigii iyo nafaxaadkii iyo nuurkii ay noo jideeyeen owliyadeenna, oo hadda waxaa weeye sheekhanna aan siyaaranayno ka mid yahay Sheekh Yuusuf Ibraahim ayaa halkan ka soconaya. Hadda dikriguna waxaa weeye dad baa waxaa laga dhaadhacsiiyey dikrigu inuu wax xun yahay. Sheekh annaga Sheekh Uwaysulqaadiri wuxuu yidhi: "Fa ina dikra misbaaxun wa rayxaanun wa mirwaaxun yarisu lqalba miftaaxun wa fahman min culuumillaahi." Waxaa weeye wax allaale waxa la dalbayo oo fahm ah oo culuum ah oo barwaaqo ah oo macaarif ah meesha dhan boo laga qaataba halkaan oo kale weeye. Maxaa kaloo waxaa kaloo la yidhaahday maxfalkan oo kale iyo halkan oo kale qofku markii uu yimaado 7 majlis dunuub oo ku galay ay kafaaro gud uga tahay baa layidhi. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay owliyada Ilahay sidaa tanoo kale loo siyaarto.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaan ku sugannahay deegaan weynaha Huurshe ee bartamaha Soomaaliya, taasoo dad weyno badan isugu yimaadeen siyaartii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo sanad walba bishaan dhacda 8deeda, taasoo hal asbuuc socota. Waxaan aad ugu faraxsannahay in dadkan walaalaha ikhwaanka, dadka Ahlu Sunna wal Jamaaca dhan si ay uga qayb qaateen, taasoo ay ka dhalanayso inay tahay weynayn la weynaynayo oo la tacdiiminayo aahaarta iyo nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Maxaa yeelay wuxuu yidhi nebigu: "Alculamaa warathatu alambiyaa." Culammada la weynayntooda, siyaaradooda waa shacaa'irta islaamka la weynaynayo weeye. Waxaan marka ugu hambalaynayaa dadka culummada iyo ardayda iyo xildhibaanada iyo dadka deegaanka gobollada dhexo dhan siday u soo camireen, dadka ka yimid qaari dibadaha ka yimid, geeska Afrika dadka ka yimid, kala bar Itoobiya dadka ka yimaadeen, ilaa gobollada ilaa bari Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan iyo gobolka Mudug oo dhan way ka yimaadeen. Marka waxaa u muuqataa siyaaradan dadku waxay isku weydaarsanayaan isbarasho, hambalyo, qur'aan akhris, cilmigoo la kala qaato, taariikhda laga sheekeeyo, taasoo marka ugu dambayntii noqonayso meel sadaqooyin la isku weydaarsado, dadku waxyaabaha umuuraha jiro qaaskana lagu xalliyo. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale Ilahay inuu nagu gaarsiiyo si barwaaqa.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Salaaxudiin TV, degmada Huurshe.